Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Si kastoo Afrikaanka loo kala qaybiyey oo luuqado kala duwan iyo juqraafi kala duwan ay ugu nool yihiin, haddana wax mideeya ayaa jira. General Michael Langley oo ahaa ninkii sida bareerka ee cad u aflagaad u duray Ibrahim Traore ee gafka iyo meelka dhaca kula kacay, Afrikaankuna meel kastoo ay joogaan ay sida weyn oga caroodeen, ayaa la weydiiyey markii ugu horreysay su'aalihii loo baahnaa in la weydiiyo. Waatan idiin muuqata dhakadiisa dhididku uu ka baxayo. Soomaaliya ayuu ka hadlayaa, laakiin Burkina Faso waxa uu ka yidhi aynu dhegaysano. Isbeddel la yaab leh. Shalay ninkii 17-kii bishii afraad ee sanadkan sidaad ogeydeen oga hadlay sanadka hortiisa iyo ninkaanu waxaadba isleedahay waa kaafiya kala dheeri, isku mid maaha. Waxaan idiin soo bandhigayaa oo kale, haddii Allaha awoodda la yidhaahda, qaybta hore sagaal waxyaalood oo lagu soo warramayo madaxweyne Ibrahim Traore inay reer galbeedku ay markaa ogaga baqanayaan. Sagaalkaa waxyaalood nin kulansaday oo Afrikaan ah ma jira ayaa leeyahay waayahan dambe. Waa 1-da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qaxwaa inoo soo qaadaan qaxa kasi.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Sida oo kale daawadayaal, waraysigan Soomaaliya ayuu kaga warramay iyo dagaalka Al-Shabaab lagu jiro iyo canshuuraha sharci darrada ay Al-Shabaab qaadaan. Waynu u tegi doonaa, balse marka hore ii xasuusnaada muuqaalkan in yaroo ka mida marka hore aan ku maqalsiiyo.
Burkina Faso's sovereignty.
Madax bannaanida Burkina Faso waa ninkii shalay faragelinayay. Waynu u imaanaynaa halkaa bareega iigu yarahay in yar. Marka hore sagaalkan qodob ee khubarada Afrika ka faalloota ay soo khulaaseeyeen oo ay yidhaahdeen waxa Ibrahim Traore loogaga baqanayaa waxa ay tahay sagaalkan qodob. Madaxweyne Afrikaana, hogaamiye Afrikaan ah oo 100-kii sano ee lasoo dhaafay sagaalka, aan idhaahde 50-kii sano ee lasoo dhaafay, sagaalkan waxyaalood kulansaday kulligood ma jiro, laakiin waxaa jira kuwo kulansaday waxyaalahan qaar ka mid ah, laakiin kulligood aan kulansan. Waa maxay haddaba sagaalkan qodob ee waaweyn ee lasoo khulaaseeyey? Marka hore waa nin da'yar ayaa la yidhi, oo da'yartu mar walba way ka fikra duwan yihiin odayaasha cimriga ah ee markaas gumaystuhu fikirkiisa uu ragaadiyey. Waa nin dhalinyaro a la yidhi. Marka labaad waxaa la yidhi waa nin karti u leh inuu markaa gudbiyo fikirkiisa, oo hogaamiyuhu hadduusan fikirkiisa gedi karinin oo gudbin karaynin, si kastuu u fiican yahay, waxqabadkiisuna wanaagsan yahay, wax uu haba yaraatee meesha ku hayaa ma jirto. Laakiin waxaa leeyahay Ibrahim Traore waa nin hadal yaqaana. Soomaalidu ninkan oo kale waxay tidhahdaan waa afmiinshaar. Mararka qaarkood afmiinshaar waa xumaan, laakiin halkan waxaa loola jeedaa nin codkar ah oo cabqaraya weeye ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka saddexaad waxaa la yidhi Ibrahim Traore waa ninaan ogolayn macaawino iyo aid iyo in galey loo soo mariyo. Waa isku tashtay. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa awooddii kuwa macaawinada bixiya iyo saameyntii ay qofka ku lahaayeen. Galeydaada ma rabo, calooshayda anaa ka dharagsanaya, idhaaf, calafkayga anaa la soo baxaya. Oo ninaan kuu baahnayn saamayn kuma yeelan kartid. Waayahay, waxaa la yidhi waa proud African ama Pan Africanism. Waa nin aaminsan markaas Afrikaanku inuu horumar gaaro, isku tashto, fadhiga uu ka kaco, meesha kuwa kale iyagu inay horumar gaaraan shaksiyaysan, dhaqaalo aruursadaan, ummadda ay maamulaan, ay dhacaan bangiyada adduunka, lacag ay ku shubtaan, markaas ay dadkooda iyo ehelkooda iyo saaxiibadood ay markaas qani ka dhigaan, dadka ku hoos noolna ay baaba'aan. Ninkaanu saas maaha. Waxaa xusin mudan madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Thomas Sankara oo aynu taariikhdiisa kasoo sheekaynay, $450 ayuu mushaarkiisu ahaa. Waa madaxweyne dhan, $450 ayuu bishii qaadan jiray mushaar ahaan. Waayahay, haddaba daawadayaal aynu ku soconne. Waxa oo kale qodobka kale ee muhiimka waxa uu yahay waa anti gumaysta ayaa la yidhi. Waa nin gumaystayaasha Africa soo maray aan la maqashiin karinin, rabana dariiqaas inuu wax ka bedelo. Waa mar kale oo fursad kale ay ka fakatay ayaa leeyahay gumaystaya Africa ee caddaa, gaar ahaan Faransiiska loola jeeda halkan. Waxa uu kaloo aaminsan yahay dalkiisa inuu hormariyo oo dhiso. Waa arrin kale oo weyn oo saameyn leh. Ninka madaxweynuhu markuu hoggaanku dalkiisa dhiso, dadkiisa iyo asaga ayaa isku soo dhowaanaya. Gudaha ayuu wuxuu ka haysanayaa taageero weyn iyo dad markaas asaga loyal u ah ee ku kalsoon, u dhimanaya, aaminsan waxa uu aaminsan yahay. Taasina daldalool iyo meel laga soo galo ma lahaanayso ama way yaraanaysa ayaa la leeyahay, oo dalkiisa inuu dhiso ayuu doonayaa. Marka kale waxaa la yidhi waa nin Muslim ah oo markaas devoted Muslim weeyaan. Waa nin markaas Muslim ah oo dhabahaas suuban ee xaniifan musliman, dhabahaas ayuu cagta ku haya ayaa la yidhi. Oo waxa u dheer siyaasadda iyo xukunka, waa nin caqiide leh oo qayim leh oo markaas xuduud xirta leh, garanayana markaas dhaqankiisa iyo diintiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Cilmaani ma ahan, geerar fara badan ma galaan, reer magaal ma ahan, waxaasoo dhan ma ogola ayaa loola jeedaa. Waa nin markaas waxaa la yidhi waa devoted Muslim waayahay. Waxa kaloo Ibrahim Traore uu kuwa kale kaga duwan yahay, waxaa la yidhi waa yes man ma ahan, dameero dhaan raacday ma ahan, nin wax loo yeeriyo ma ahan, nin wixii la doono loo qoro ma ahan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay wasiiru dowlaha Africa u qaabilsan Maraykanka inuu ku yiri ku imaan maayo, sida wararka Burkina Faso kasoo baxaya ay sheegeen, oo wasiir u diray. Nin wax loo yeeriyo oo yes man ah ma ahan oo wixii loogu yeeraba qaato. Burkina Bay dadkeeda ayaa first ah, reer Burkina Bay ayaa first ah, number one. Burkina dadkeeda ayuu hormarinayaa iyo dalkiisa soo dhisi lahaa. Gabagabadii ayaanu ku signaa. Waxuu kaloo aaminsan yahay, qodobkan kii hore ayuu la xiriira, laakiin wuxuu kaga duwan yahay inuu markaa doonaya labada wadan ee kale ee markaas Mali iyo Niger ay wada shaqaynayaan in ay kobciyo arrintaas oo aysan marnaba la wiiqanin oo aan markaas la soo kala dhexgelin oo laga dhex kalluumaysan dhexdooda ayuu aaminsan yahay. Waayahay, waxa kale oo la yiri qodobka ugu dambeeya ah dhinaca musuqa iyo corruptionka, waa inaan la iibsan karaynin. Shilimaan ma gooyaan qayimkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, oo nin la gadan kara ma ahan. Laakiin arrintaanu halis ayay wadataa. Waxaana lagu yiri warbixintan dheer, dadka asaga ku hareereysan dad baahi haysa ayaa ku jira oo laga dhex kalluumaysan karo. Arrintaasu halisteeda ayay leedahay. Just think about that. Saaxiibada kuu dhow waa dad la gadan karo, laakiin ninkaanu waa nin aan lacagu aysan jooginin, aan la gorgorin karaynin, la gadan karaynin, musuqna ka madax bannaan. Hogaamiye kasta oo musuq ka madax bannaan oo dadkiisa iyo dalkiisa hormariya, horumar unbuu mar walba gaaraa. Haatan waxaynu u tegaynaa wasladii weyneyd. Waa kan General Michael Langley oo la weydiiyey. Waa idin soo dhaweynaya akhyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinka dhiirigelinaya kana codsanaynaa inaad muuqaalada noocan oo kale ah oo saamaynta leh oo xaaladeena ka turjumaya aad saaxiibadii la wadaagtaan, say dad fara badan muuqaalkan u gaaro oo guruubyada markaasaa ku jirtaan aa u dirtaan. Aada u mahadsantihiin 100%. Let's go back.
They maintain their sovereignty. They make their decisions how they use their resources. They make their decisions who their resources go to for military support.
Halkaa u jooji. Wuxuu yidhi madax bannaanidooda ayagaa iska leh. Cidda ay la heshiinayaan ama ay la saaxiibayaan ama resourcekooda ay ka iibinayaan ama military ahaan ay ola saaxiibayaanna waa hawl ayaga u taalla. So ninkii ka yiri ee Senate committeega arrimaha dibadda ee militariga qaabilsan, ninkii ka yiri sooma ahayn Ibrahim Traore malaayiin dollar ah ayuu danihiisa gaarka ku bixinaya? Ma shalay buu saxsanaa mise maanta ayuu saxsan yahay? Waxaan rabaa inaad xasuusatid Brit Somali TV saacadihii soo dhaafay inay kuu soo gudbisay in wasiiru dowle loo diray oo layidhi aan wada shaqayno, aan wada heshiino, aan iskaalmaysano. We gonna respect you, okay? Respect, ixtiraamkaan mudantiin baanu siinaynaa. Waxaana yeelanaynaa xiriir markaas mutual ah oo ku dhisan iskaashi laba wadan oo siman oo equal ah ku salaysan. Raalli ahaada, indhahayguma fiicna. Ninkaa haddaa waxaa moodaya inuu dhididaya, laakiin waa layrka qabtay weyaan. Iga raalli ahaada. Waayahay, Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, shalayta waxa uu lahaa sidaas, haatanna waxa uu leeyahay cidday doonaan ay la heshiinayaan. Waxaan rabtaa inaan xasuusano China iyo Ruushka uu la xirtay, gaadiidkii uu Shiinaha kasoo iibsaday ayaan idin tusnay, iyo saaxiibka uu la leeyahay Turki, iyo weliba dowladda dalka Ruushka oo diyaarad ingeera usoo dirtay Ibrahim Traore oo si VIP loo soo casumay. Warku waa idin deeqay. Naa wuxuu leeyahay cidday doonaan ayaa la xiran karaan. Waa kan, mar kala dhegeyso.
That's their sovereign right. But my cautionary tale was just from a military perspective. That was a Senate Armed Services Committee asking me a direct question. Burkina Faso, a lot of great things going on to progress them forward. Okay? But then when you look at the military part of it,
Waxa uu yidhi markii su-aalaha lay weydiinayay weerar kuma aanan ahayn Burkina Faso, from military perspective ayaan ka fiirinayay, muraayadaha militariga iyo khibradayda military ayaan ku eegayay, ayuu yidhi, xaaladda dhulka ka jirta. Ma waadan faragelinaynin, ma waadan ku tumanin ninka Ibrahim Traore oo ah astaan qaran oo ah not only Burkina Faso bal Africa oo dhan xidig usoo baxday. Dadku waxay leeyihiin ninkan midabkiisa ayaa loogaga faa'iidaystay oo Africa in la iska hor keeno, qalalaas laga dhaliya ayaa la doonaya. That's not my words, that's what the commentators are saying. Adigu aragtidaadu waa maxay? Ninkan midabkiisa ayaa loo adeegsanayaa inuu markaa duro xidigaa soo baxay, mise waa nin markaas indha military wax ku eegayey oo aragtidiisa iyo khibraddiisa iyo halista ka jirta gobolada Saaxil, kooxaha ISS, argagixisada doonaya inay markaas wadamadaas qalalaasa ay ka dhaliyaan? Waxa kale oo xusin mudan ex Secretary of State Hillary Clinton inay afkeeda ka tiri ISIS-ta hadda aynu la dagaalamayno annagaa shalay tanaaxinay. Soo garatay maa? ISIS-taan la dagaalamayno annagaa shalay tanaaxinay. Marka ninkaanu ma aragti military waxa ku eegayey oo Burkina Faso weerar kuma hayn, mise xidigaas ayaa la rabay in markaa la dhaawaco, dadkiisa lagu kiciyo, iyadoo ninkan annaga nagu midabkaa loo adeegsanayo?
Knowing that that's the epicenter of global terrorism, it was my time to illuminate that this is probably their weakest point and there needs to be sufficient resources going towards for the whole fight of terrorism in that
Waxa uu yidhi gobollada Saaxil oo dhan xaaladii ugu liidatay ayay marayaan xilligan marka la eego arrimaha argagixisada iyo markaas amni darrada ka jirta. Marka ujeedadeedu waxa ay ahayd in markaa halkaas la geliyo dhaqaalo fara badan oo markaa wadamada lagu caawinayo. Su-aal aan ku weydiiyo, ama laga yaabo adigu inaad iswaaldiinaysid, ninkaanu Maraykanka ayuu ka yimid. Wax ka dhexeeya asaga iyo gobolka Saaxil oo markaas saameyn ay leeyihiin ma jirto. Waa la kala fog yahay, shuqul iskuma lahan. Qolo walba meesheeda ayay dhibaatadeeda ku haysataayo, in walba geed hoos gubta ayaa yaala. Why does he care about Burkina Faso? Waxa uu ku doodayaa oon shaki igaga jiran inuu odhan lahaa haddii la weydiiyo, ammaanka Maraykanka ayaa ku xiran inaanu argagixiso meel kastoo ay joogto aynu la dagaalano. Adiga aragtidaaduse waa maxay? Waa maxay ujeeddada u danaynayo Burkina Faso, ujeeddada u danaynayo goboladaas kale, waddamadaas kale Saaxil ah? Waa su-aal la isweydiinayo, laakiin aragtidiisu waxa ay tahay, perspective oo ka imaanaya waxa weeye from military point of view, waxaa naga go-an, waxaan haysanaa common goal ah inaan argagixisada ISIS la dagaalano. Waa kan.
Country, period. They make their decisions, though. That's their sovereignty, their sovereign right to make their decisions, what is appropriate, what's not.
Waxa uu yidhi Burkina Faso go-aankooda iyo cidda ay la xiriirayaan iyo mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda iyo madax banaanidooda iyo go'aamada masiiriga ay qaadanayaan waa wax ayaga u yaala. Markuu sanadka ka hadlayay wuxuu oran karay ayaa la leeyahay, waa waddan xor ah, cidday doonaan ayay la hadlayaan.
Ibrahim Traore ayaa lacag malaayiin malaayiin dollar dahab ah danihiisa ku fulinaya. Where is your evidence? Su-aasha la weydiin lahaa waa taas weeye. Caddayntii meeday? Maxaad caddaynoo haysaa? Ibrahim Traore ayaa si adag oo fog oo carab ku laran tahay isagaga fogeeyey, kuna tilmaamay: waxba adigu nooma yeerin kartid, danaheenna iyo aayatiinkeenna kama hadli kartid, dahabka dalkeennana annaga ayaa iskale. What we do with it is not your business. Dahabka dalkeenna iyo khayraadkeenna waxaynu ku samayno adigu nooma sheegi kartid, shaqadaadana adiga maahan, shaqo yeelo.
But I wanted to illuminate that it's going in the wrong direction now. ISIS is getting stronger. JNIM is getting stronger. Al Qaeda in the lands of the Maghreb is getting stronger in that country.
And do you think it's getting stronger after General Traore took over?
It has.
Su-aal muhiim ah oo biyo kama dhibcaana ayay weydiisay, loona baahnaa. Waxay ku tusaysaa gabadhan wariyaha inay shaqadeedii soo qabsatay oo ay soo diyaarsatay su-aalaheeda, wixii asaga ka soo baxa jawaabtiisana aysan maankeedu maqnayn. Mararka qaarkood qofka waxaa tabinayaa wariyaha ah inaad baxdaa laga yaabaa oo aadan dhuuxin wuxuu sheegaya. Gabadhan, she was fully alert, credit to her. Waxay tiri: ma waxaad leedahay Ibrahim Traore intuu qabsaday Burkina Faso ayay argagixisadu xoogeysatay? Shalay xaggee jirteen? Argagixisadu macaaway dhalatay? 2020 wuu la wareegay. Wixii ka dambeeyey miyay dhalatay oo xoogeysatay oo xargagoosatay oo meel walba qabsatay oo halisteedu ay soo badatay? Adigaa mas-uulka ahaa, xukuumaddaada ayaa ka warqabtay waxyaalo fara badan. Maxaa ugaga hortegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen? Maxaa markaas laydiin arki waayey? Xidigu markuu soo baxay maxaa laydiin arkay? That is the context ay ka imaanayso jawaabtiisa dhegeysa.
Is getting stronger. Al Qaeda in the lands of the Maghreb is getting stronger in that country.
And do you think it's getting stronger after General Traore took over?
It has. Just look at the numbers of attacks. It
Waxa uu yidhi Ibrahim Traore intuu qabsaday kadib ayay cirka isku sii shareereen argagixisada. Waxaadna kugu filan, ayuu yidhi, caddayn. Eeg dagaalka nambarada inta jeer ee weeraradu ay dhaceen, ayuu yidhi. So adinka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo mar kale, because barnaamijyada halkaan aan kasoo dayno gundhig idinkaa u ah, waana sababta idinkugu soo celinayo si aynu iskula qaybsano. Ibrahim Traore intuusan qabsanin, markuu qabsaday kadib ayay cirka isku shareertay argagixisadii. Arrintaasu ma idiin muuqataa? Ninkan adigoo eegaya shaqada uu hayo, waa head of US AFRICOM weeyaan, haysta xog aanan haynin iyo sir uu soo xuraabiyey iyo satellite-ka waxay ka arkaan iyo communicationkooda waxay ku hayaan, waxa sirdoonka usoo gudbinayaan ayuu og yahayo khatar ayuu ka digayaa ee ma aha nin cadow ku ah Ibrahim Traore iyo Africa. That is dood weeyaan. Dooda kaloo garab taalla waxay tahay: shalay xaggee jirteen? Maantase maxaa usoo ruqaansateen? Waa China iyo Ruushka ay diidan yihiin saameyntooda? Ma xidigan soo baxay ayaa looga baqanayaa dictatorada kale Africa ku dakeynaya in digada barqadii loogaga dhigo, lagu duulo? Duulitaankan waxaa ka wadaa dabadbaxyo silmi ah oo dadku ay shucuurtooda ku muujinayaan, kama wada kuwa dagaalka iyo dhibaatada wada iyo ummadda in la barakiciyo. Bal labada arrimood awoyaashiin gartay goyn jireen halka hoose ku wadaaga. Waa kan hadalkiisii mar dhow Soomaaliya ka hadlaya. Soo dhawaada.
Really has since 2022. I've been tracking this since
Specific. Waxa uu yidhi cirka ayay isku shareereen tan iyo 22-kii, 2022-kii. That's exactly Ibrahim Traore markuu qabsaday. Gabadha su-aasheeda meesha u socota waa arkaysaa.
I took command. So, no ill will towards him, but the decisions is their own. They're looking for other ways to be able to, they're still on warfighting footing, but it's just going to take more resources.
So you stand by that statement? Because there's been pressure on you to walk those statements back.
Now su-aal kale oo biyo kama dhibcaan ah. Waxaad Senate committeega ka tiri, did you stand by that statement?
Go'aankaas iyo mowqifkaas aad halkaa ka soo jeedisay weli ma ku adkaysanaysaa, maadaama aad la kulantay ciiddaa wax la eg oo ceebayn ah oo dhaleecayn ah oo markaas lagugu weerarayo?
That's my statement. That's my assessment.
Waan ku qanacsanaya, buu yidhi. Waa statementigayga, anaa ereygaas tiri. Waxa aan soo xuuraabiyey iyo xogtaan hayana saas ayay ii sheegayaan. Waa ku adkaysanaya. And you can see dareenkiisa inuu isbedelay.
That is getting worse.
Hadduuba kasii daray. Wuxuu yidhi markii hore meeshii joogtay iyo hadda is getting worse, hadda ayayba kasii daran tahay, oo waa markaas arrintu markii hore iyo hadda ayayba kasii ka daroo dibi dhal noqoy weeye, ayuu ku leeyahay.
More needs to be done for not just local, but whole of country, because of these violent extremist organizations are seeking revenue, they're seeking resources, they're seeking recruiting from the Burkinabe people, and they're seeking refuge within their country. That threatens their sovereignty.
Hagaag, waxa uu leeyahay halkan arrin muhiim uu soo jeeshay. Uu yidhi kooxaha argagixisadu waxay doonayaan awood iyo dhaqaale inay aruursadaan, waana waxa Burkina Faso madax banaanideeda, gobonimadeeda, ammaankeeda iyo sharafta shacabkaas gorgorinaya. Si kale haddaan u dhigna, wuxuu leeyahay mushkiladu annaga ma ahan, gudaha ayay ka jirtaa, in la xaliyo ayaana doonaynaa. Waxaan rabnaa haatan inaynu aadno halkaas iyo Soomaaliya. Waxa uu ka yidhi arrimo waaweyn oo Soomaaliya ku saabsan ayuu soo qaaday. I hope it's here. Let's go.
Preying upon the people across Somalia, the marginalized clans.
Waxa uu yidhi Al-Shabaab waxa ay ka dhex kaluumaysanayaan qoysaska laga tira badan yahay. Ereygaas Soomaali fara badan oo ku haysa ayaanu aragnay. Qabiil Soomaaliyeed oo la tiriyey oo tirakoobkooda inay yar yihiin lagu ogaaday, ciddii haysa ayada hanala wadaagto. Soomaalidu waa badan tahay, meel walba qoys walba degaa, cid tirakoob rasmiya ku samaysana ma jirto. Ree hebel waa laga tira badan yahay iyo waa yar yihiin, waa waxyaalaha dadka loogugu duur xulo, hadhowtana lagu dulmiyo. Dadkaas ayay ka dhex kaluumaystaan, ayuu leeyahay. Obviously asaga saasaa loo sheegay, xogtuu hayo waa saas, laakiin Soomaaligu meel kasta ayuu degaa, qoysaska waa isdhex degan yihiin. Cid yar iyo cid liidata iyo cid laga tira badan yahay iyo cid laangaaba ma jirto.
With false narratives and saying that they're here and they can provide better than the government. So they've been doing that for a number of years. They've been doing a number of within their own funding type, really pressing some of the clans for resources.
Qoysaska qaarkood ayay ka qaadayaan lacag iyo baad joogto ah oo markaas ay dadka ku dhibaateynayaan, ayaguna isku fangaraynayaan. Lacagahaas ayaa falalka argagixisada ay ku fulinayaan. Waad aragteen qaraxyana meel ka dhigayaan. In fact, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu kala duldhacayaa ammaan fara badan. Waa kasoo booda, raallaadan ku celiyo.
Into the South.
Why do you think the threat remains so persistent decades on? There's been quite a bit of work that's been done in Somalia. AFRICOM has played a very central role.
Su-aal muhiima oo kale ayay weydiisay. Waxay tiri maxaad ugu malaynaysaa khatartu inay haatan aad u ballaaran tahay? Muddo dheer ayaa ciidamada qalaad ay joogeen Soomaaliya, hawl badan ayaa lasoo qabtay. Say ku dhacday? Waa su-aasha Soomaalidu isweydiinayso. Kumanaan kun oo ciidamada Soomaali ajnabi ayaa jooga, dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 30,000, waxaa doontidba ku sheeg, tirooyin kala duwan baa la sheegaa. Inta aan la ogeyn ee joogta ayaa faraha ka badan ayaa leeyahay. We don't have exact number. Hadda ka hor wasaaradda gaashaandhigga oo aan mar la xiriiray, waxyaale aan weydiiyey ayay ka mid ahayd oo noo suurtageli waayey. They have zero jurisdiction over it and ma garanayaan. Waatan waxay tiraa, dhegeyso.
Why do you think the threat of terror remains persistent, and what is the end game? What does that look like?
Well, part of it is Al Shabaab, long standing terrorist organization, sponsored by Al Qaeda. They want to be able to use their operations, their information operations, become that shadow governance, illicit activities, nefarious activities, preying upon the people across Somalia, the marginalized clans, with false narratives And saying that they're here and take the fight to the Somali National Army. That's what we're seeing now. I'm thinking they're getting past that, but the most pressing piece that stressed their continuation of operations was a transition from ATMIS to AUSSOM at the first of the year. And anytime there's change, there is a ability for the adversaries to exploit that gap or seam in time and push their operations trying to be able to get a foothold and take the fight to the Somali National Army. That's what we're seeing now. But this is a very resilient force, force generation. A number of partners are helping to be able to recreate what they've achieved in the last couple of years across central Somalia and even into the south.
Why do you think that
Waaya daawadayaal, videoga intaan rabnay wuu ka dheeraaday, laakiin waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu Maxamuud Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowr jeer la kulmay. Su-aasha gabadhu ay weydiisay oo ahayd xiriirka iyo doorka ay Kenya ku leedahay, waxa uu sheegay generaalku in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaal ogaga hayo ciidamada Kenya ee markaas ka feer dagaalamaya kuwa Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay ka go-an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkiisa argagixisada laga dhameeyo, nabadna lagu soo dabaalo. Ciidamada Soomaaliya ayuu ammaan laftigooda kala duldhacay, haday ahaan kuwa Galmudug ka dagaalamaya oo meeluhu afka ku dhuftay ay ka mid tahay, iyo weliba koonfurta shishe intaba inuu dagaalku ka socdo, Al-Shabaabna la dagaalamayo. Fikrad kala duwan ayaa ka qabi kartaan, laakiin nuxurku waxa uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalamaysa inay ka go-an tahay Al-Shabaab in la iska celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Al-Shabaab markaas ka adkaado. Waxaad sawirataa, daawaday, adigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa iyo waxyaalaha dhacaya oo laysku hayo iyo jaafaajiriqda aan ka fakaraynin, waxaad sawirataa Soomaaliya oo aan argagixiso lahayn, oo aan qarax lahayn, oo dhiig daata aan lahayn, iyo caasimadda oo aan ku sumtanayn qarax baa ka dhacay iyo bam baa la dhigay iyo 35 qof baa la laayey iyo mid janadoona ayaa markaas dadkii ummadda Soomaaliyeed laayey, oo caalamka oo dhan ay u arkaan janno yar ah oo Geeska Afrika ku taalla. Yoolkeenu waa kaas weeye. Qofka Soomaaliya ka taliya ma ahan dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dadka weeyaan. Inaanu horey u soconno, dalkeenu uu hagaago, qof kasta oo annaga naga midana uu ambassador u noqdo dhaxalkii awowayaashiin. Stop thinking about qoysaska iyo calamada iyo xaafadaha iyo siyaasadda, waa nothing. Kuwii shalay iska soo horjeeday ayaa maanta isla jira, kuwii maanta isla jirana shalay berita way iska soo horjeedsanayaan. Dan gaara ayay leedahay oo joogto ah oo qaawan oo foolxun siyaasaddu, laakiin inaanu ka wada shaqayno dalkeenna iyo dadkeennu inay hagaagaan. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.